Goobaha codbixinta ee gobolka Tigray ee Itoobiya ayaa la furay maanta abbaaro 6dii subaxnimo ee xilliga dalkaasi. Codbixiyayaasha ayaa codkooda ka dhiibtay goobaha codbixinta oo ay tiradoodu gaadhaysay 2600 oo goobood. Codbixiyayaasha ayaa waxay aroortii hore ee saaka u dareereen goobaha loo aastay inay codayntu ka dhacdo. Waxaa sawiro laga soo qaaday dad maaskara xidhan oo cabirka heerkulka laga baadhayo markay gudaha u gelayaan goobaha codbixinta. Waxaana codaynta la joojinayaa saacaddu markay tahay 6da fiidnimo ee wakhtiga Itoobiya. Waxaana xusid mudan inay ku gacan saydheen doorashadani baarlamaanka dalka Itoobiya. Xisbiga TPLF oo gacanta ku hayay siyaasadda dalka Itoobiya muddo tobaneeyo sanna ayaa waxay ku hanjabeen in dhibaatada ay sii baahi doonto haddii dowladda dhexe isku daydo inay hor istaagto doorashadani. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa doorashadani ku tilmaamay mid sharci darra ah. Wuxuu sheegay in xisbiga TPLF ay haystaan wakhti ay xafiiska kusii joogaan, taasi oo ah go'aan ay gaadheen baarlamaanku bishii Juun. Doorashada guud ee dalka Itoobiya ayaa dib loo dhigay sababo la xidhiidha cudurka coronavirus. Dr Abiy ayaa sheegay in doorashada maanta dhacday aysan wax farqi ah ku keeni doonin go'aankii hore loo gaadhay ee dibudhigidda doorashada. Wuxuu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu carabka ku adkeeyey in dowladdiisu aysan tallaabo militari qaadi doonin. Doorashadu ma aha mid sharci ah, sababtoo ah guddida doorashadoo keliya ayaa doorasho qaban kara. Waxa uu sidaasi Dr Abiy Axmed u sheegay waraysi uu xalay siiyey telefishinka qaranka Itoobiya. Xisbiga TPLF iyo dowladda dhexe ayaa tan iyo intii uu xafiiska u yimid Dr Abiy Axmed waxa u dhexeeyey muran xooggan. Ma jira wax qalalaasa oo ilaa hadda laga soo tabiyey gobolka ay ka dhacday doorashadu, walow aysan raalli ka ahayn dowladda dhexe ee Itoobiya doorashadani. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ku adkaystay inuusan awood u adeegsan doonin waxa ka socda gobolka Tigrayga. Anigu waxaan aaminsanahay in Itoobiya aysan dagaal u baahnayn. Ka mid ma ihi dadka doorbidaya tallaabo militari. Halkii aan rasaas u diri lahaa gobolka Tigrayga, waxaan u dirayaa maaskaro si ay isaga difaacaan cudurka COVID-19, ayuu yidhi Dr Abiy Axmed. Shan xusbi ayaa lagu wadaa in doorashada maanta ay ka qayb galaan, halka kuwo kalena ay qaadaceen. In ka badan 2.7 milyan oo ruux ayaa u diiwaan gashanaya gobolka Tigrayga doorashada uga codeeyaan. Natiijadan ayaa waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo maalinta Khamiista oo tirinta codadku ay soo dhammaan doonto. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.